Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad maalin wanaagsan haysataan. Hadduu channelkayga kugu cusbiya mise hadda kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanayna subscribe aanad nala dhaafin, nalama dhaafaysid abaay, soo mogid. Like-tii commentigana aad bay muhiim noogu yihiin. Maanta anaga fasax yaraa ku jirna oo caata, hadduu Ilaahay kuuron yahay. Maay oo dhan wadanka waa markay xoriyadda qaateen, marka ma maalmo freegeeda badan, ma fahantay? Soo maanta oo Khamiisa fasaxa ku jirna, Jimcahana waxay haystaan wax planleggingsdag la dhaho. Marka Jimcahana planleggingsdag ay leeyihiin. Iskuulkii barnehage waa naga xiran yahay, xanaanada. Marka anigu waxaa jecelahay xilliga, maxaa la dhahaa, kuleelaha ciyaalkiina guriga la fadhiya ma jecli. Haddaanan fasax aadeen, waxaanu aadnaa socod. Marka hadda intaanan socodkii sheekada idiin gelin, before saaka markaa soo kacna, iska quraacan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, harqadaha fadhiga ayaan dhaqay. Harqadihii, maadaama xasaasiyad leedahay aan leeyahay aniga oo albaabada markasta aa furfuro, oo wadanka Norwayna guryuhu siigadu saa usoo gagasho, ma garanay meela kasoo gasho. Marka harqadihii baan iska saaray, waa iska meedhaayay. Marka harqadihii baa barkimayaashooda ku celinay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haashim waa ka meeshaas aa fadhiya. Aniga Haashim baa ahayn, labada kalena waxay aadeen baaskiila soo wadeen ay dheheen. Markay saa u quraacdeen, anna orda soo wadan ku dhahay. Marka aniga Haashim waxaa isku sii diyaarinaynay inaan socod dheer aadno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Ciyaalkayga anigu diet baa iskaga jira, ma ogtahay? 2020-ka ilaa hadda diet ku jira. Adduunka waxaa ugu nacaba inaan socdo. Maantana hey, waxba kuma sheegaye, socodka adduunka ugu jecelahay. Marka 2020-ka marka lockdownka lagu jiray, aniga ciyaalkayga wadooyinkaasa carari jirnay, waa lugeyn jirnay, intaasoo kilomitraa lugeyn jirnay. Dee maxay kala jireen? Bushir waxay jirtay 4 sano, Maxamedna 3 buu jira umaleynaya, Haashimna waaba ii yaraay baana bognaha ku waday. Daahaasaa idin sheegaya, daahaas ayaan dhawada soo iibsaday, waa lasoo jabiyey. Waxaa usoo gatay qolalka jiifka. Insha Allah winterka marka la gaaro, xilliga mugdiga ana fadhiga inaan ku xiro. Daah mara aada macaan waayo, waxaa weeye brown dark xigo. Kaasna waxaan usoo iibsaday inaan cambuuradeeda soo saarto suro. Anigu caadi ahaan 6dii bilood mar ciyaalka waa ka bedelaa harqadaha, maya, barkimayaasha, sorry. Laba barkimooda labada waaweyn usoo iibiyey. Haashimna ayaan dhaweeda ka bedeltiisa, dhaqmada aada ugu badanoo weyba gabowdayba. Marka aniga Haashimna ayaan dhaweeda soo gadanay, idin maantusin. Marka ciyaalka waa iska wanaagsantahay 6dii bilood mar in la bedelo. Diinaha ma aha, laakiin barkinta in la bedelo aaday u wanaagsan tahay. Qashinkii waxaasa iska gugura. Marka xili aan hadalka kusoo noqde, anu diet-ka saa u galayba, lugta aada u jeclaha, waa iska lugeeyaa. Marka ciyaalkayga ayaan dhawed waxay ugu dhahan, "Hooyo, lugtia u xiisnay." Markay yaryaraayeen oohinta waa qaban kari waayi jiray. Intaa dee ilma aa sii lugeysiisay, soo lugeysiisay, mamacaanunba usoo iibiya, waan soo lugeysiin jiray. Kalbaanra u lugeyn jirnay, wixii yaqaana yaqaano. Adi waxay noo jirtaa wax badan ilma yaryar aan lugeyn karin, laakiin ayaan dhawad weydiinay, ugu dhan, "Hooyo, lugti ma ku noqon karnaa?" Anigana ahaa, waa ku noqon karnaa, ahaa, war waa ku noqonana, aamusoo ku iri. Marka maanta oo Khamiis ah, markii aan soo quraacanay, adig guriga waxaa ka baxna umaleynaa 12-ka mise 1dii ayaa guriga ka baxnay. Waan soconay, waan soconay, roob roob, qabow qabow ah, jiid jawi iska macaan buu ah, aada iyo aada u macaana. Jaakadaha iyo roobka waa anagaa wadana aa arkaysaan. Marka meesha iska socona, waan iska sheekeysanay. Markan Haashim aa igu soo cararay, walaashayba hadda ila socoto. Walaashaya marka waxay igu tiri, "Suleeqo, meeshan aa ka gashaan Storo Center noo dhow, isoo tus, anagana luga u soconaa," baan ku yiri. Marka iyadana wadadaas soo tusaaya, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Iyadii maanta markay aragto waxay taagan tahay, teebaana dambe mise bas dambe maba qaadanayo. Lugta masaana u macaan tahay lugta, asxaabey. Marka daacadda idinkaga warama, ana gymna waan tagaa, waana lugeeyaa. 2020-ka lugta ayaa fiican, jirkaaga baruurta saaran oo dhan ka ridaysaa, jirka kuu dhismaya, maskaxdu. Bal eeg doogaas iyo, maxaa la dhahaa, cagaarkaas, adigoo intaa podcast mise Qur-aan dhagaa iska gashatay, dhageysatay, iska lugeeya, maskaxdaada kusoo kala dejiya, gurigaaga soo noqdo, khabeesta, sariirtaada mise fadhigaaga filim fiican daawado, koobkaaga biyaha kulul iyo liinta cabtid. Walahi wax ka fiican malaha lugta, gabdhooy. Waa maskaxda waxa kala dejiya, aada u fiican tahay. Anagi waa lugeynay. Marka halkan dhexaa hadda sii maraynaa, walaashay baa ila socoto, camera womanka yaawey haddaa is dhahdaan. Ciyaalka waxa weye anagaas aa arkaysaan, jaakadihii roobka wada sidnaa. Marka lugta aaday u fiicantahay, jirka u fiicantahay, maskaxda u fiicantahay. Gymkana waa tagaani. Dadka jirku jilcana ma ihi, Ilaahay amarkii, because waa lugeeyaani. Baruurta haddaa iska ridayo, lug iyo gym aan ku daraa. Baruurta iskama wada rido, ma fahamta? Hadaa hal mar baruurta iska wada ridid, harag iyo waxaa noqonaysaa sida qofka hadduu caloosha u weynaa, qofka hadduu gacanta u weynaay, meeshaa ridid buu ku balqaysaa. Anyway, markii aanu tagnay centerkii, centerka waa xiran yahay, laakiin McDonald'ska ayaan cunto kasoo siiyey, aada u daadaalinay. Macaanna waan soo siiyey. Hadda ogow, macaanka waxaa usoo siiyey socodkaya igu sii murmin ee dhihin, "Hooyoy, ma socon karno, waan daalnay." Sorry. Marka cuntadoodan soo siiyey because waxay ahayd adiga xilligii lunchiga la joogay ahayd. Cuntadooda soo siiyey, macaankooda soo siiyey. Saacadna waan soo fadhinay. Markaan orodka ah kasoo marka teebaanaha marka ag marayna, waxay ogoleen, "Hooyo, teebaana nasaar." Maxaa ka hadlaysana kure teebaana nasaar ah? Orod waan la soo orday. Wallaahi alcadiim, riiraxyadii xiiqitaankii igu dhacay ilaa hadda waan qufacaya, asxaabe. Marka dhaadhacay ahayd. Sii socodka waa meel buura koraysa, soo socodkana waa dhaadhac. Waan orodnay, waan orodnay. Dadka saas ii wada eegayaan, qaar qoslaa, qaar i eega. Waxay leeyihiin, "Xaliimadan maba caadiba ma aha," because magaaladii oo dhan way socotaa, qaar baaskiil wata, qaar socdo, dadkii dhan way socdaan. Marka way ajnabi markay arkaan lugeeyaan way yaabaan, ma fahantay? Way ifiirinayaan, "Alla fiicanadina, waaba ordaysaan, anaguna waan lugeynaynaa." Ha, marka dhaadhac ahayd, waa orodnay. Dee Haashmiyaa ka joojinaya orodkahe. Markii uu arka aan istaago, markii dambe waxaa ku waashay qufaclan. Muddo ma ordin, ma ogtahay, ilaa Ramadaanka gym aan tegin. Marka markaad orodka cadaa cabaar aadan ordi, waa xiiqaysaa, waa qufacaysaa, waa ta xasaasiyadna i heeso. Haashimkii "Haba istaagin" buu igu yidhi, "Haba istaagin, ordasi." Waxaa soo ordeyna Istuuru ilaa iyo Sinsin, wixii yaqaanaa yaqaano ayaa soo ordeyna, maadaama ay dhaadhac ahayd. Markii dambe ku yidhi, "Knock out ahay Haashim, ma ordi karo." Markaasaa tartiiba iskaga soo soconay. Marka xaafadaheena soo gaarnay ayuu ninkii Haashim yiri, "Yaa, maxaa qabanaysaa? Aniguna waa daalay." Oo haddaa daashana i ag socomay. Wuu diiday inuu socdo. Halkan marka waa Sinsin, xaafadayda wax yara u jirtaa. Marka xaggaa marayno uu ka yaraa igu daalay, anigii xataa waa daalan, fahamta? Waa soo orodna, waa isa soo dilnay. Markaas wuxuu igu yiri, "Iqaad." Anoo qaado dhabarka saare ayaa nin iyo naag cadaana oo dad waaweyn oo isqabaa waxay igu dhaheen, dee ilmaha, ilmo Soomaaliya unbaa la jira, soo ma ogid, ilmo weyn oo 5 jiroo la xambaaro. Way ifiiriyaan, qaara ifiiriya way idhaafaan, qaara ifiiriya way idhaafaan. Dadka waxay kaa eegayaan ku dhaca, anaa xorriyadda iskale na wiilkayga xambaarta mooye, dhakadaasaa saaranay, haddaa doonay maxaa ka galay? Markaase islaaniyo odayga agmaraya waxay taagan tihiin, "Nasiib baad leedahay wiilow, maxaa dhacay? Hooyada waaba islaan adagoo ku qaaqaadi karta." Markaasa waxaa ku dhahay, waxaa kasoo lugeynaan ku dhahay Istuuru sii socodii soo socda. Way yaata, "Wow, wiilkaaga yar intaasoo socon kara." Haa, adig kii yaraa baa niyadda loo dhirsoo lala hadlay, ma fahantay? Faarax yarana waa anigaasa dhabarkaa soo saaray. Halkaa dhabarka anigu ilmaha waa laygu qalaa, ma ogta? Marka laygu qalana cirbad ayaa halkaa laygaga muday. Halkaa hadda oo Haashim iga saaraya ma taaban karo, way xanuunaysaa. Marka cirbada lagugu mudaayena, cirbada ani qaarka dambaa liiga suuxin jiray, ani dhan lima wada suuxin jiray. Marka cirbada lagugu mudaayena, dee adiga dhan waxaa lagu leeyahay after dhalitaanka markaa ka baxda waa inaad training sameysaa suu jirkaaga dhabarkaaga kuugu caafimaado. Anima videogu soo gabagooba halkaan oo ila soo gaadho waa ujeeda. Walaashay macaaney, waxaad ii saartaa subscribe-ka mar labaad, like-tii, commentigana hays daba socdo. Videogana waxaa sameysaa comment, like-tana ha la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.